Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, saa ujeedid, waxaa joognaa xerooyinka barakacayaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaa joognaa Kaxda. Maalinba qeyb aan geynaa. Master Geele oo ah samfale Soomaaliyeed oo ku sugan Turkiga ayaa 5ta beri ugu horeyso dadka masaakiinta in la afuriyo noo soo wakiishay. Runtii waxaan rabaa inaan qaybintii aan bilaabo halkan. Sida ujeedid, qoysaskii aan ugu talagalnay waa inaan siino, qaarkoodna iyadoo kamerada arkeen aan siinay. Marka qaar kaan ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Halkan waxaa ku jiro bariis iyo hilib oo aan bisleen. Marka qof kasta cusbadii iyo wixii iyo isagaa yaqaano. Wax bisil haddii la keeno, waxaan bisleen ayaa ka fiican. Marka dadka idin soo dhiibay maxaa leedihin? Ajar iyo
Xasanaad Allah si wax badan Allah u sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ayn buhayna kuwa.
Weli qaybintii aan wadnaa. Aaway? Qof kasta nasiibkiis waaya. Haye. Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaa ujeediin qof kasto oo raba inuu dad caawiyo wuu caawin karaa. Haddii aad Xamar joogtid, waxaa wici kartaa keliya Xasan Toob ma aha, qoyskaaga oo Xamar joogaa wici kartaa. Marka qoyskaaga oo Xamar jooga, dadka Yurub joogaa la hadlayaa, aa wacdid, lacagaa usoo diraysaa. Markaa usoo dirtid, dadka masaakiinta loogu soo adeegayaa. Waxaas dhan sameynaya waa ehelkaaga, waa dadka ehelkooda Xamar jooga oo raba inay sadaqada la baxaan. Marka sidaasaa samaynaysiin, dadka barakacayaasha masaakiinta meesha ay joogaan in lagu caawiyo. Ficilka aan wax u sameynayn wax kale ma aha, in qof qofka kale inuu arko, qof qofku ka liito, qof qofka kale inuu caawiyo. Marka Master Geelle oo ka mid ah samfalayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dibadda, gaar ahaan Turkiga, ayaa 5ta beri ugu horeysa kafaalo qaaday afurinta dadka masaakiinta ah, sida dadkan ka muuqataba hadda. Aad mahadsantihiin walaal, afuri walaalkaaga. Ballanteen waxaa waaye inaan u istaagno u gargaaridda iyo u dhimrinta dadka masaakiinta ah. Waa mahadsantihiin.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.